Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidha ay dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waxaa la soo gaadhay amiintii aan idiin soo gudbin jirnay warwixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay, kaasoo idinka imanaya xarunta uu telefishanka qaranka Somaliland uu ku leeyahay waddanka Sweden, gaar ahaana magaala madaxdiisa Stockholm. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu xeer madaxweyne uu ku aasaasay dhismaha wakaaladda horumarinta xabkaha iyo faleenka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u magacaabay madaxweynaha Somaliland maareeye iyo maareeye ku-xigeen, sida uu warkaasi noogu faahfaahinayo wariyahayga Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markuu arkay qodobka 90aad iyo qodobka 113aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 63aad ee xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan ee xeer nambar 71/2015, markuu arkay madaxweynuhu in khayraadka dabiiciga ah iyo xabkaha faleenka dalku ay kaalin mugle ka qaadan karaan horumarinta dhaqaalaha dalka, markuu garwaaqsaday inay waajib tahay in xukuumaddu kaalin weyn ka qaadato daryeelka iyo horumarinta khayraadka xabkaha iyo falleenka si loo badbaadiyo saamaynta ay ku yeelan karto isbeddelka dabiiciga ah ee cimilada iyo abaartu. Madaxweynuhu markuu garwaaqsaday in xukuumaddu hormuud ka tahay dhiirigelinta iyo horumarinta iskaashatooyinka wax ka soo saara kana ganacsada xabkaha iyo falleenka si kor loogu qaado dhaqaalaha bulshada, markuu xaqiiqsaday in baahi weyn loo qabo in la abuuro fursado suuqgeyna oo xabkaha iyo falleenka ah si kor loogu qaado ganacsiga khayraadka xabkaha iyo falleenka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu markuu hubsaday in qaranku u baahan yahay in hay'ad dowladeed oo si gaara u xil saaran horumarinta iyo ka ganacsiga khayraadka xabkaha iyo falleenka ee Jamhuuriyadda Somaliland, markuu si xeel dheer ula tashaday dadweynaha iyo hay'adaha laamaha dowladda ee arrintani khusayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu soo saaray xeer lagu aasaasayo wakaaladda horumarinta xabkaha iyo falleenka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka koowaad ee dhismaha wakaaladdan waxaa digreetadan lagu aasaasay wakaaladda horumarinta khayraadka xabkaha iyo falleenka oo yeelanaysa jiritaanka qaanuuni ah islamarkaana u madax bannaan howlaheeda shaqo iyo maaliyadeed, iyadoo u gudanaysa xilkeeda si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka iyo siyaasadda dalka. Laba, wakaaladda horumarinta xabkaha iyo falleenku waxay hoos tegi doontaa wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah oo yeelan doonta awood ay ka mid yihiin kormeerka iyo dabagalka, sida helidda warbixinaha shaqada, maaliyadda iyo u gudbinta xukuumadda dhexe oo daraska miisaaniyad sannadeedka wakaaladdan kadib marka ay mas'uuliyiinta wakaaladdu u soo gudbiyaan, ka taakulaynta wakaaladda iyo diyaarinta qorshaha siyaasadda iyo koruqaadidda xirfadda aqoonta howlwadeennada wakaaladdan. Qodobka labaad, xilka iyo waajibaadka wakaaladda xabkaha iyo falleenka Somaliland waxay noqon doontaa: 1, dhaqangelinta siyaasadda iyo mashaariicda horumarineed ee xukuumadda ee lagu horumarinaya khayraadka xabkaha iyo falleenka Jamhuuriyadda Somaliland. 2, dejinta qorshaha iyo halbeegyada shaqo ee wakaaladda si waafaqsan qorshaha iyo barnaamijyada guud ee xukuumadda. 3, dejinta qorshayaal iyo cilmi baadhis lagama maarmaan u ah horumarinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee xabkaha iyo falleenka dalka, iyadoo la eegayo horumarinta xagga wax soo saarka ganacsiga iyo suuqgeynta. 4, ku dhiirigelinta beeralayda iyo iskaashatooyinka wax soo saara horumarinta xabkaha iyo falleenka oo ku dhigan nidaam casriyaysan. 5, dhismaha abaabulka iskaashatada ka ganacsata khayraadka xabkaha iyo falleenka. 6, ka howlgelidda iyo abuuridda suuqyo ganacsi oo xabkaha iyo falleenka dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah.
7, diyaarinta iyo soo bandhigidda xukuumadda qorshaha horumarinta ganacsiga xabkaha iyo falleenka dalka. 8, diyaarinta iyo fulinta tallaabo kasta oo kale oo looga gol leeyahay xaqiijinta iyo ka faa'iidaysiga xabkaha si loo hirgeliyo loona gaadho hiigsiga xukuumadda ee kobcinta dhaqaalaha dalka. 9, fulinta howlaha kale ee xeerka dhismaha wakaaladda iyo xeerarka kale ee khuseeya awooddana siinaya wakaaladdan. Qodobka saddexaad, maamulka iyo qaabdhismeedka wakaaladdan. 1, wakaaladdu waxay yeelanaysaa maareeye iyo maareeye ku-xigeen uu magacaabayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. 2, qaabdhismeedka iyo awoodaha wakaaladda, xilka iyo waajibaadka maareeyaha, maareeye ku-xigeenka wakaaladda iyo waaxyaha kale ee lagama maarmaanka u ah waxaa lagu faahfaahin doonaa xeerka dhismaha wakaaladda si waafaqsan qodobka 122aad ee dastuurka iyo qodobada 64aad iyo 68aad ee xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee xeer nambar 71/2015. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markuu arkay qodobada dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan, markuu tixgeliyey ahmiyadda wakaaladdan ay u yeelanayso dhismaha iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somalilan, markuu arkay baahida loo qabo magacaabidda maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka wakaaladdan, markuu ka fiirsaday madaxweynuhu kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo, markuu ku qancay inay xilkan hanan karaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu go'aansaday in Mudane Cabdilaahi Maxamed Jaamac Carey laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeyaha wakaaladda xabkaha iyo falleenka ee Jamhuuriyadda Somalilan. In Mudane Axmed Maxamed Xasan Baradho laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeye ku-xigeenka wakaaladda xabkaha iyo falleenka ee Jamhuuriyadda Somalilan. Digreetadan madaxweyne ayaa ka soo baxday qasriga madaxtooyada Somalilan, waxaana ku saxeexnaa Naasir Yuusuf Daahir, agaasimaha saxaafadda madaxtooyada ahna kusimaha afhayeenka madaxtooyada Somalilan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo ku sugan gobolkaasi Sool ayaa kulamo kala duwan waxa ay la qaateen odayaasha waxgaradka deegaanka Dharkiingeeyo ee gobolkaasi Sool, sida uu kusoo waramaya waryahayga Barkhad Cumar Axmed oo warkan nooga soo diray.
Wafdigii ballaanaa oo hogaaminaya wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir ee howlaha nabadeynta u joogay degmooyinka koonfurta gobolka Sool ayaa kulan ballaadhan kula qaatay degmada Dharkeenka iyo gobolka Sool bulshaweynta ku dhaqan deegaankaasi. Kulankaasoo lagala hadlaya waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta iyo weliba garaadada oo dhammaantoodba ka hadlay waxtarka ay nabadgelyadu u leedahay.
Ilmaadeeradii iyo wixii ka qayb qaata fakadkiisa, fakashadiisa ka qayb qaata, intaasaa la wadaagta. Maxayna ku soo kordho la eegaya?
Aanu maanta idinla qaybsanay nabadda ayaanu waxqabadkeeda idinla qaybsanaynaa. Waxaanu rajaynaynaa Dhumay iyo Dharkayn iyo Saaxdheer iyo dhulkaas oo nabada inaanu mar dambe usoo dalxiis tagna, insha Allahu tacaala.
Waar ciddaa nabaddaa istaahdo waxyeela meel uga soo wada jeesta oo dhagax ku wada dila, oo islaantu ha soo sheegto, oo inanta yare ha soo sheegto, oo odaygu ha sheego, oo waa laydinka qabanayaaye. Waa xanuun aydhisa qofka fidmada maanta nabaddaa istaahdo fidma dambe ku samee.
Wasiirka daakhilka nabadgelyada, arrimaha nabadgelyada ee dowladda Somalilan, wasiirka madaxtooyada, iidaa, walaaudiinka, suldaamada, garaadada, cuqaasha, wax aqoonta, raggaasaa ku guulaystay.
Taliyaha qaybta 31aad ee ciidanka qaranka iyo weliba wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada ayaa labadooduba ku dheeraaday oo sheegay ka dowladaha inay go-aankaasi fulinayaan.
Dhibtaa dabadeed saaka waxaynu u wada fadhinaa oo foolxumo badan dhashay oo geeri naxdin loo fara badan dhashay oo dadku waa isdili jiray colaad oo waa colaatami jiray mid badan oo dheeraad oo halkanba hore looga sheegad oo ceeb ahayd oo dhaqanka Soomaalida ku ceeb ahayd oo birmagedadii lalahaan jiray ka saartay meesha ay soo martay oo annaga dhaliil badan nagu haysadoo kala dhex joog mooye wax badan gacanta iyadu aanay noo saamaxayn Ceebna.
Hadalka waa la wada yidhi. Mar haddii hadalka la yidhi, maxaa hadhay unbaa loo hadlaa. Hadal kaloo badan anigu geli maayo. Waxaanu se idiin sheegaynaa, haddii dowladda Somaliland la tabayey, ambaba la lahaa meeday, ambaba la leeyahay meeday, maanta waxaan u soo qalab qaadanay inaan go'aamadaa la qaatay sida ay yihiin u fulino, in aanu ku ilaalinno oo ay nabadgelyadaasi taam noqoto ayaanu halkan u maraynaa. Ciidamada kala duwan ee Somalilandna awaamiir waxa ay ku haystaan nabadgelyada inay taam yeelaan.
Wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo howlaha nabadeynta u joogay ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Weye nabadgelyada iyo xasiloonida inaanu ilaalinno, wixii go'aama ah ee shirkaa ka soo baxa ama nabadayntaa ka soo baxana inaanu hubinno inay hirgalaan oo meel maraan oo aanay dhicisoobin oo aanan la jallaafayn oo aan la dhabarjebin. Intaa weeye hawsha iyadu sida gaarkaa noo saamaysaa, iyadoo aanu la tashiga kale iyo wax istusaalaynta iyo isla qabqabashada kalena aanu guddiyada inteeda kale, qaybaheeda kale aanu wada leenahay. Qodob baan halkaa intaanan ka gudbin raacinayaa. Nin odayaashii halka ka hadlayey, Buraale iyo maaqaan miduu ahaaye, baa wuxuu yidhi waana laga soo habsaamay oo dee noolama imaan oo dhulalka kale markiiba waa la tegey oo 3 maalmood gudahood baa lagu tegay oo lagu kala qabtay. Xaasha, waa laydiin soo gurmaday, waa laydin soo gaadhay, waa laydin yimi. Habeenkaa halkay isku disheen waagu intaanu beriib hababadhkii baa laydin yimi. Ciidanka idinku dhowey wuxuu joogay Widhwidh iyo Balehadhac iyo Tuulo Samakaab baa ciidanka u wareegtay. Markay halka ka dagaalku ka dhacay ee ciidanku habeenka ka soo gudbay, habeenkii o dhan jidku ku soo jiray, waagu aan beriin buu halka idinku yimi. Miyaan run ahayn? Laydin wada siinayey waarista ayaa laydin lahaa, qoryaha laydinka inaad isku dhufataan la ilaalinayey. Wax lala helay ma jirto, lama abaalka daro, xaasha. Waxaa loo baahan yahay in wixii xaqiiqadu tahay la qiro. Sidii bay dowladdu u wadaysaa iminka maanta oo nabad la qaatayna, dowladda waxa ka go'an inay nabaddaasu meel marto, ay hirgasho.
Degmada Dharkeengeeye ee gobolka Sool ayaa maalmihii u dambeeyeyba waxaa ku soo qulqulayey dadkii ay colaadu ku kala kacaysay. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Dharkeen.
Wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa dhagaxa dhigay xarun caafimaad oo MCH oo laga hirgelinayo deegaanka Gowsaweyne oo ka tirsan degmada Gar Adag, sida uu ku soo waramayo wariyahaga Madar Sanyare.
Wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda duulistii hawada Axmed Cali Baynax iyo maayirka degmada Garad Mudane Faarax Aadan Ciise ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarun MCH oo laga hirgelinayo tuulada Gowsa Weyne, taasi oo hirgelinayso hay-adda Qatar Charity. Xaruntan MCH ka ee laga hirgelinayo tuulada ayaa in dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi ay baahi weyn u qabeen. Ugu horeyntii waxaa ka warbixiyey xaruntan MCH ka mas-uul ka socday hay-adda Qatar Charity, Cabdifataax Miire, isagoo ka warbixiyey.
Oo aan ka dhex dhigayno MCH magaalada Gowsaweyne oo hoos timaada degmada Garadaga gobolka Sanaag. Saa wada ogtihiin, hay-adda Qatar Charity oo mashruucan fulinaysa insha Allahu tacaala, runtii deegaanka Jamhuuriyadda Somalilandna wax badan oo kala duwan ka qabatay, mana aha markii u horreysay ee mashaariic sidan oo kale aan ka fulino deegaanka.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid odayaasha iyo waayeelkii waxgaradka tuulada Gowsaweyne oo iyagoo ka warbixiyey baahida weyn ee u qabeen xaruntan MCH ka, waxaana
Hay-addaa noo dhistay, hadda noo dhisaysa rugta caafimaad oo baahi weyn aanu qabno muddo fara badan, oo iyadoo aanu meel yaroo baarin yahay aanu wax ku daweysan jirnay.
Hay-adda Qatar Charity oo in badan wax ka qabatay dhulka, hadday abaarihii tahay iyo hadday ka horreysayba, haddeerna wax ka bedelan bayba keentay oo caafimaadka waxayba bilowdayba MCH-yadii.
Runtii markaan dib ugu noqdo, hawl aad iyo aad u fara badan ayaa naga soo gaadhay, magaranaysaa, baahidoonkiisa muddo dheer ayay nagu qaadatay inaanu meelo badan garaacno si deegaanka Gowsa Weyne oo ay ka muuqato baahidiisu Aanu ugu heli lahayn xarun hooyo dhalan.
Gabagabeyna waxaa munaasabadan dhagax dhigay wasiir dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Axmed Cali Baynax, oo isagoo ka warbixiyey baahida ay dadweynaha Gowsaweyne u qabeen xaruntan MCH-ka, islamarkaana u mahad celiyey hay-adda Qatar Charity ee iyadoo hirgelinaysa marshuucan xarunta hooyada iyo dhallaanka.
Ay ku iman lahaayeen dadka caalamka, hay-adaha wax caawiya ama waxqabadka fuliya suurtagelintiisa iyo siyaasaddiisa ay ku yimaadeen. Intaba haad marka la eego, wax intii uu joogay dalka laga qabtay way ka badan yihiin intii Somaliland jirtay wixii la qabtay. Marka madaxweynaha ayaan mahad weyn u naqinaa oo ugu yaraan ka kooban 8 qol oo dhakhaatiirtii iyo farmasiyadii iyo klinigii iyo istordhadii iyo suuliyadii intiiba ay ka kooban yihiin oo aad iyo aad u qurux badan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Si gaara.
Warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garad.
Wararka kale aan idiin hayna waxaa ka mid ah
Shaqaale weynaha wasaaradda dib u dejinta ee Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda dib u dejinta ayaa maanta xarunta wasaaraddaasi waxa ay ku soo dhoweeyeen culimaa-udiinka ka tirsan wasaaradda diinta ee awqaafta ee Somaliland oo wacdi diiniya u jeediya shaqaalaha dowladda bishan barakaysan ee Rabadaan. Kulankan oo uu ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dib u dejinta ee Somaliland Mudane Cali Siciid Reygel iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxaha ee wasaaraddaasi ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Cali Siciid Reygel, wasiirka wasaaradda dib u dejinta ee Somaliland, waxaana uu culimaa-udiinka uga mahadnaqay wacdigaasi ay u jeediyeen shaqaalaha wasaaraddiisa, isagoo shaqaalaha dibudejintana ku booriyey in ay weeleeyaan islamarkaana ka faa'iidaystaan wacdiga ku saabsan bisha barakaysan ee Rabadaan.
Wax la isu qaybiyo ama la isisiiyo wixii ugu qaalisanaa. Marka waynu ku soo dhaweynaynaa, wayna inoo ducaynayaan, ducadana waynu qaadanaynaa, kutubtana waynu qaadanaynaa. Waxay la tahay qaniimadii ugu weyneyd bay maanta aynoo keenan aynu qaadanayna. Wax aad iyo aad loogu farxo iyagaan kusoo dhaweynaya haddii lahay.
Culimada wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland Sheekh Maxamed Cabdalla iyo Sheekh Cabdixakiin Maxamed Muuse ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey wacdiga ku saabsan bisha Rabadaan.
Maadaamay bil Ramadaan tahay, Alla kacabsiga in lagu dadaalo, siduu Ilaahay bay Qur-aankiisa ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dadka Ilaahay iimaanka laga helay ee Ilaahay rumeeyey ee Nebi Maxamed rumeeyeyo, waxaa lagu waajibiyey soon sidii loogu waajibiyey ummadihii naga horreeyeyba. Waa sunna rabbaaniya oo ummadihii naga horreeyeyna way soomi jireen. Sababta loogu waajibiyey soonku waa maxay? Waa lacalakum tattaquun, si aan Ilahay uga cabsoonno. Iminka cuntadiiyo gurigaaga taalla oo wax walba ka buuxaan ayaad iska daysay. Sababta u daysay waa maxay? Waa cabsi Alleh. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi mar kale: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin wattaquu llaha in Allaha khabiirun bima tacmaluun. Dadka iimaanka laga helay ee Ilaahay rumeeyeyow, Ilaahay ka cabsooda, ittaquu llah. Ilahay markaa ka cabsootaan, waltandur nafsun, naf walba ha eegto, maa qadamat ligadin, waxay beri toole oo qiyaamihiia hordhiganayso Ilaahay.
Bisha Ramadaan ninkay usoo gashay ee isagoon makfuuriinta ka mideen oon loo dambi dhaafin, bisha ay sidaa ku dhaaftay, Ilaahay naartaga geliyo ha ku fogeeyo, uu yihi markuushin Rasuulullaahi Maxamed wuxuu yihi aamiin. Ka kale lababa culimmadu way tiraa, ninka waalidkii soo gaadhay ee aan u samafalin ay isku kala dhinteen karaahi, Ilaahay naartaa geliyo ha ku fogeeyo, falciyaadu billaah. Qolo kalena waxay yidhaahdaan waa labada islaamkaa isjiidhay ee iyagoo saddex habeen wax ka badan caloosha isku haya ayay ahaayeen qolada saddexaad uu sheegay.
Iyadoo sidii caadadu ahaydna shaqaalaha wasaaraddaasi loo qaybiyey kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Waa Jaamac Aadan, TV-ga Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Munaasabad si heer sara loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayo wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhowaan magacaabay ayaa lagu qabtay gobolkaasi Saraar. Sida uu ku soo waramayo waryahaga Jama Boodacade oo warka nooga soo diray magaalada Caynabo.
Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay magacaabistii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan magacaabay wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada, Doctor Axmed Cali Beenax. Munaasabadan oo kulmisay cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar iyo kuwa degmada Caynabo ayaa waxaa dhammaanba xubnihii kala duwan ee munaasabadaasi ka hadlay ay si isku mid a usoo dhoweeyeen magacaabista wasiiru dowlahan wasaaradda duulista hawada Doctor Axmed Cali Beenax oo ay ku tilmaameen mas-uul u qalma xilkan loo magacaabay, waxayna mas-uulkan ugu duceeyeen Ilaahay u fududeeyo hawsha qaran ee loo igmaday.
Waxaanu kusii sagootaynaa wasiirkii hore Oo ahaa Axmed Nuur Faahiye, Amiin Axmed Nuur Faahiye, kaasoo sharaf iyo wanaag mutaystay intii uu shaqaynayey. Kanna waxaanu leenahay soo dhowow. Labaduba waxay ahayn deegaanka gobolka Saraar. Si fiican baanu u soo dhaweynaynaa, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay codkar, hadday tahay haweenka. Waxaanaanu leenahay xilkaaga Ilaahay ha kuu fudaydiyo.
Xafladan caawa waxaynu ku sagootiyeynaa wasiirkii hore ee duulista iyo hawada, mudane Axmed Nuur Faahiye. Waxaan kusoo dhaweyneynaa wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda duulista, mudane Axmed Cali Baynax. Madaxweynaha qaranku u igmaday xilka. Dee wasiirada kale ee lagula magacaabay ma jiro wasiir xaflad lagu soo dhaweynayo loo qabtay oo adiga kaa horeeya.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oo ugu hambalyaynaynaa magacaabista uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu magacaabay Axmed Cali Baynax, oo ah nin aad iyo aad u mas-uula una howlkara, kana soo shaqeeyay danaha qaranka, ahna guddoomiyaha guddida ganacsatada gobolka Togdheer.
Axmed Cali Maxamuud Cadaad oo malaha Baynax baabuu ku magac dheer yahay, waanu soo dhawaynaynaa. Waxaanu soo dhawaynaynaa wasiir, ku soo dhowow gacmo furan, kalsooni iyo ahmiyad ku soo dhowow.
Waxaan doonaya halkan inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uga mahad celiyo magacaabistuu magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Axmed Cali Baynax oo ahaa nin mas-uula.
Cali Maxamuud, waxaan leeyahay xilka lagu magacaabay Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu kugu asturo, insha Allah bismillaahi kariim. Madaxweynaha waxaanu u rajaynaynaa cimri dheer iyo caafimaad qab.
Waxaan soo dhaweynaynaa Axmed Cali Baynax. Waxaan leenahay Axmed, soo dhawow.
Xilka aad haysana waanu kuugu ducaynana in Ilaahay kugu asturo. Intaa waxaa ii raaca, haddii aanu nahay dhalinyarada kolley gobolka Saraar, waxaan ku rajo weynahay inaanu insha Allah biidnillahi alkariim hawshaa lagu idmaday inaanu wixii dhinaca iyaga ah aanu garbaha kula qaban doonno insha Allah biidnillahi alkariim.
Anigoo ka wakiila golaha deegaanka, waxaan kaloo ka wakiilahay oo xafladan kaga wakiilahay guddoomiyaha gobolka ee xisbiga Kulmiye. Dhammaan intaba waan kugu soo dhoweynayaa. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gacmo furan, qalbi furan iyo laab xaadhan.
Waddanka Somalilan oo dhan wax cusub oo howlkara oo lagu xasuusto runaantii baan filinaa inuu kusoo kordhiyo. Ilaahayna waxaan u barinaa in Ilaahay u fududeeyo oo Ilaahay ku asturo.
Munaasabadeenina waa wasiiru dowlaha duulistii hawada Axmed Cali Maxamed. Waan soo dhoweynaynaa insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan leenahay xilkaa Allah kuu magacaabay ee xagga dowladda Allah Ilaahay ha kuu fududeeyaan leenahay. Gobol ahaana waanu soo dhoweynaynaa.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somalilan, Caynaba.
Akhyaarta hawada nagala xidhiidha ee halkaad warkaasi kala socotaan waa istuudiyaha uu telefishinka qaranka Somalilan uu ku leeyahay wadanka Sweden, magaala madaxdiisa Stockholm. Haatana wararka caalamka. Waxaa guud ahaanba saaka looga dareeray wadanka Britain doorashada madaxtinimada ee wadankaasi, waxaana shacabka ku dhaqan wadankaasi ay ka codayn doonaan in ka badan 40,000 oo goobood. Dadweynaha xiiseynaya doorashada Britain ayaa iyagu saaka waa berigii horeba u dareeray si ay codkooda muwaadinimo uga soo dhiibtaan doorashadaasi, islamarkaana ay u codeeyaan xisbiga ay danaynayaan inuu hayo masiirka wadanka Britain. Ra-iisul wasaaraha wadanka Britain Mrs Theresa May ayaa iyadu waxa ay sheegtay in haddii xisbigeedu uu ku guulaysto doorashadan ay tirtiri doonto, meel adagna ay iska istaagi doonto kooxaha argagixisada ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalka kula jiray shacabka wadankaasi Britain. Waxaana ay doorashada wadanka Ingiriisku ay kusoo beegmaysaa xilli uu wadankaasi ka baxay Midowga Yurub, waxaana Mrs Theresa May ay ballan qaaday inay saxeexi doonto haddii xisbigeedu uu ku guulaysto doorashadaasi ka bixitaanka Midowga Yurub. Waxaana lagu soo waramayaa in shacabka ku dhaqan wadankaasi Britain ay muddooyinkii ugu dambeeya ay aada uga argagaxsanaayeen qaraxyadii iyo falalkii foosha xumaa ee lagula kacay shacabka ku dhaqan wadankaasi. Ama xisbiyada mucaaradka ee wadankaasi Ingiriiska ayaa iyagu Aada ugu dhaleeciyay xukuumadda haatan talada haysa weerarada lagu gumaadaya shacabka, walow dadka muslimiinta ah ee iyagu wadankaasi ku noole ay walaac weyn ka muujiyeen qaraxyada isdabajooga ee lagu tilmaameysanayo goobaha ay dadku isugu yimaadaan. Mrs Theresa May, ra-iisul wasaaraha wadanka Britain, ayaa iyadu codeer waxa ay ku sheegtay inay dagaal adag la geli doonto kooxaha argagixisada ah, waxaana ay sheegtay in dib eegis lagu samayn doono xeerka xuquuqulisaanka ama xuquuqda aadamaha. Doorashada saaka looga dareeray dalkaasi Ingiriiska ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo saacadaha soo socda, waxaanad ku daawan doontaan wararkayga dambe haddii Allaha wadala ogolaado. Xukuumadda wadanka Iiraan ayaa si weyn u cambaaraysay weerarkii argagixisada ahaa ee maalintii shalay lagu qaaday xarunta baarlamaanka ee wadankaasi. Hogaamiyaha ruuxiga ee wadankaasi Iiraan, Master Ayatullahi Cali Khumeyni, ayaa codeer ku sheegay inuu aada u cambaareynayo islamarkaana si weyn uga soo horjeetay weerarkaasi waxshinimada ahaa ee lagu qaaday xarunta baarlamaanka wadanka Iiraan. Waxaana uu sheegay in weerarkaasi argagixisada laga soo maleegay wadamo ka mid a wadamada Carbeed, waxaana uu sheegay in wadankiisa uu ka aargoosan doono kooxaha argagixisada ah ee dagaalka kula jira siyaasadda wadankaasi Iiraan. Khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ka dhacay xarunta baarlamaanka ayaa intii uu ahaa marba marka kasii dambaysa kasii badanaya, waxaana lagu soo waramayaa in qaraxyada ka dhacay wadankaasi Iiraan, gaar ahaana kii ka dhacay xarunta baarlamaanka wadankaasi Iiraan, uu ahaa mid aan ka dhicin wadanka Iiraan muddo haatan laga joogo 30 sannadood. Warkii oo khiyaarta qiimeynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhay aad kala socoteen xarunta uu telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay wadanka Sweden, magaala madaxdiisa Stockholm, waa naga intaasi. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta aad la socotaan baahimaha kala duwan ee telefishinka qaranka Somaliland idiin soo baahiyo. Warkan war lamida intaynu ku kulmi doono, waa Axmed Saki Daahir Xasan iyo akhyaartii kala duwaneyd ee telefishinka qaranka Somaliland oo idinku dhaafaya warkan war lamida intaynu ku kulmi doono. Dhammaantiinba meel aad joogtaanba, Ramadaan kariim.